Madashan oo ahayd madal kulmisay ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen agabyada iyo adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, ayaa loogu magac daray Bandhigga Ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay iyo dhalinyaradii hal abuurka ganacsi halkan ku soo bandhigay ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaan guddoomiye u ahaa kambaniga shirkadda ganacsiga miraha beeraha, muxuu ahayd, wax soo saarka dalagga beeraha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno bandhigan. Bandhigyo horena waa kasoo qayb galna, laakiin kan wuxuu dheeryahay ganacsiga Soomaaliyeed oo kumbudaa iskugu imaadeen, ajaanib shaqo kuma laha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa arkaysiin, waa kambaniga Sunfresh Fruit and Vegetable, kambanigaas oo soo saaro ama dayactiro mooska jaalaha, khudaarta noocyadiisa kala duwan. Kambanigan waqtigii la aasaasay haddaa idin sheego, waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa aasaastay maamo Xirsiyo, maamadaas oo ah ganacsato Soomaali, sidoo kale ah qof hal abuur ah. Sidaa arkaysid, mooska waa moos jaalo, waa moos la dayactiray, waa moos la nadiifiyey, waa moos waqti la geliyey, juhdi la geliyey, cilmi la geliyey. Sidoo kale waa moos yacni waqti badan qaatay in uu noqdo mid macaan oo maasha Allah ah. Sidoo kale arkaysiin khudaartan waa khudaartii iidane oo dalka ka soo baxdo. Waa batiiqii, waa qajaarkii, waa liin bambeelmadii, barbaroonigii iyo khudaaro kale oo hadda inta oolin. Intaasbo yacni waxaa laga heli karaa ama ka heli kartaa kambaniga Sunfresh Fruit and Vegetable. Xaruntiisu wuxuu ku yaalaa laamiyaraha Zoobe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada A1 Makeup Store. A1 Makeup Store waxay idin haysaa ka mid ah alaaba ay keento ka mid ah makeupka dhammaysta, full makeup ama makeupka dhammaystiran saa u taqaaniin. Waxay leedahay waxaa ka mid ah eyeshadowyada, foundationada, waxaan idin haynaa bootarada, yani wixiiba makeup ku takhasuso. A1 Makeup Store waxay idiin keentay alaabo herbal ah iyo foundation original ah. Marka waxaan idin leenahay, gabdhayaho Soomaaliyeed, la yani ku dadaala quruxdiina si mar walba aad u ahaataan gabdho qurux badan. Waxaan idiin haynaa kareem anti age ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Malaag Design. Malaag Design, sidaad arkaysaan, waa designkan quruxda badan aad ujeedaan. Walaashan waxay soo saartay cabaayado cusub oo aad arkaysaan. Waxaa laga sameeyey hidii dhaqankii ilindiga aad taqaaneen, laakiin si qurux badan loo sameeyay. Cabaayadahan insha Allah mar dhow waxay gaari doonaan meel walbo ay joogto gabar Soomaaliyeed. Malaag waxay diyaar idinla tahay inay meel walba idinku keento cabaayadahan aad arkaysaan oo gabar walba oo Soomaaliyeed ay xiran karto. Disaynadu intaan keliya maha, laakiin way kala qurux badan yihiin.
Sunfire Protection waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed, bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo ganacsatada ay kusoo bandhigaysa agabyada ay hayso iyo weliba waxyaalaha ay ugu talagashay inay kusoo bandhigaan. Annagoo ah Sunfire, waxaan haynaa qalabka dabka lagu damiyo noocyada kala duwan, hadday ahaa lahaayeen extinguisherada, hadday ahaa lahaayeen fireballka, banooniga oo dabka si fudud loogu tuuri karo. Sidoo kale waxaan haynaa qalabka yar oo loogu talagalay in dabka lagu damiyo. Sidoo kale waxaan haynaa alarm systemka iyo qalabada kala duwan. Somali Fire waxay idin keentay haddii aad isticmaasho qalabkaasi inaad dib u buuxin karto, islamarkaana ay ku buuxin karto. Sidoo kale Somali Fire waxay haysaa inay ku bari karto qaabka u isticmaali lahayd, training ay ku sii karto qalabka dabdamiska ee Soomaaliya.
Marka laga soo tago shirkadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliya, agabyada kala duwan iyo wax soo saarkooda ay ku soo bandhigeen, waxaa jirtay dhalinyaro ku soo bandhigay hal abuuro cusub oo ay hindiseen, kaa oo ay kaga gol lahaayeen inay arkaan boqolaalka boqolaalka qof ee halkan u soo dukaamaysi tagaya inta uu socdo bandhigan. Muqdisho oo ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay martigelinaysay bandhigyo kala duwan oo qaarkood ay hindiseen ee dhalinyaro Soomaaliyeed. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.